Kulankan ay isugu yimaadeen dadka beeraleyda ah ee iyaga ka dega kilinka shanaad Soomaalida dalka Itoobiya ayaa waxa ay ka cabanayaan dhibaatooyinka lagu hayo dadka ay ehelada yihiin ee ku dhaqan deegaanka Shabeelle Soomaalida dalka Itoobiya. Waa kuwan iyaga oo ka codsanaya in wax lagala qabto dhibaatadaasi.
Federaalka aan ka codsanaynaa dadkaasayto wax dambi ay leeyihiin ma leh. Etoobiya ninkii dambi ka gala ayada waa gacan leerta, waa dowladda, waa qabsan kartaa. Dadkaas lagu sheegay Al-Shabaab, Al-Shabaab ma ahan, shaqo kuma laha. Al-Shabaabna mid mudul degan ma aha. Al-Shabaab Etoobiya si fiican ay u taqaanaa meelaha isku noolyahay iyo meelahaas joogo. Waa Soomaaliya kala barkeeda dambe isku noolyahay. Etoobiya gudaheeda Al-Shabaab ma laha. Liyu Boolis warkaas wado, federaalka aa ka qabto dadkaas maatada oo iska laaynaayo oo baa ayaan horaa 56 qofood laga dilay oo bilaa macnolaaan lagu dilay, waxba lagama qabanin. Haddana 120-ka ay wateen ay xirxirteen. Codsi waxaan u nahay oon caalamku u sheegaynaa oo dowladda federaalka Etoobiya aanu sheegaynaa dadkaas inay si
Cabasho ka nahay annagoo ah ka tirsan ismaamulka kililka shanaad dowladda federaalka Etoobiya, ahna dad beeraley oo ku nool goobtaas muddo dhowr sano oo ugu dambeysaba in tacdiye fara badan loogu haysto oo xadgudub ah oo bini aadam xadgudubkiisa ah. Dowladda ayadaa gacan dheer, ninkii dambe ay ku qabsatay inay qabsatay ayadaa looga rabaa, laakiin shacab beeraley ah oo meel iska degan in waa Al-Shabaab la yidhaahdo ama waajin la yidhaahdo, waxaas annagu waxaan u dulqaadan karna ma aha. Bacda saxaafadda waxaan ka codsanaynaa meel allaale meeshay gaarsiin karto wararkan inay gaarsiiso. Waxaa jirtay xilligii la dhihi jiray, waxay ahaayeen dad goobtaas ku nool xilligii Etoobiya Abasinia la dhihi jiray, boqorkii Fast Dikama oo Portugal iyo ayada ay heshiiska ahaayeen. Xilligaas Qalaaf uu ka dhisnaa urur dhalinyaro oo beeraley ah, ilaa iyo saacadaasna waa beeraley, beeraley kama weyna. Waxaan rabnaa dadweynaha shacabka oo lagu xadgudbaayo xadgudubka inay dowladda fiiro gaara ugu yeelato.
Waxaan cabasho ka nahay dhibaatada ka jirta waddanka Itoobiya, gaar ahaan kilinka shanaad, gobolkiisa Qalaafe. Waxaan nahay dadka gobolka Qalaafe ka soo jeedo ee ku nool Soomaaliya. Dhibaatada lagu hayo waxaa ka mid ah cunaqabateen aada u ballaaran. Marka labaad, 120 ruuxa hadda afduub ku maqan oo ilaa iyo hadda dhimasho nolol iyo geeri aanan ku haynin, laguna eedeeyey markaas waa Al-Shabaab. Wax Al-Shabaab ay yihiin ma jirto. Dowladda Itoobiya federaalka waxaan ka codsanaynaa, waa dowladdii waddanka, ayadaa gacan dheer, ayadaa siyaasadeeda leh, ayadaa aqoonteeda leh, ayadaa awoodeeda leh. Itoobiya gumaysanayso weli ma aha mid ma soo martay, waa noo hadda taariikhda sanadka cusub.
Waa markii ugu horeysay oo cabasho caynka oo kale ay soo jeediyaan Soomaalida degta Itoobiya kana soo jeeda dadka beeraleyda ah ee ku dhaqan gobolka Hiiraan. Cabduqaadir Xaaji Cali, Cabduqaadir Dhoof, idaacaddii TV-ga SBC, Beledweyne.